Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirka maanta waxaan qaadanaynaa Java Layout Managers. Waa layout managers. Layout managers waxa waaye in formka ama containerada oo aan hore usoo aragnay, JFrame iyo waxyaabahaas kala duwan, JDialog panelka iyo waxaas oo dhan, oo dhammaan macnaha containeradan waxa waaye waxay xambaaraan, ay dusha saartaan componentyada kale, controlada inteeda kale, button iyo wax lamid ah ayaa dushooda la saaraa. Si loo saaro waxaa jiro hab loo naqshadeeyo. Naqshadahaas waxaa loo yaqaanaa layout manager. Layout manager waxaa loo isticmaalaa in lagu arrange gareeyo oo lasugu aadiyo componentyada hab gaar ah oo qofka designerka ah oo rabo in oo uu isticmaalo. Layout managerka waxaa loogu talagalay loo isticmaalo in arrangement lagu sameeyo componentyada. Layout manager waxa waaye ka waa interface, waxayna implement gareeyaan classyada oo layout manager ayuu implement gareeyaa. Waxaa jira marka classyo aad u fara badan oo layout manager ka mid ah. Waxaa layout managerada jiro lixdan ayaa ugu caansan. NetBeans wuxuu la dheeryahay free design oo aad adig soo jijiidanaysid, dhiganaysid. Intaan ayaa ugu caansan. Kuwa kaloo waa jiri jireen sida null layout iyo kuwa kale, spring layout iyo aad u tiro badnaayeen. Hadda kuwaas intooda badan hadda waa laga soo tegay. Lixdan ayaa hadda maanta la isticmaalaa. Border layout isaga wuxuu u arrange gareeyaa componentyadiisa. Wuxuu arrange gareeyaa afar shan jiho: waa waqooyi, waa koonfur, waa bari, galbeed iyo qeyb dhexe. Waa kan saaad ujeedid naqshadda oo formkii main windowga ahaa wuxuu u kala jibinaa shan jiho: waa kor, qeybta waqooyi, qeybta koonfur, galbeed, bari iyo qeybtan dhexe. Shantaas ayuu jijibinaa. Qayb kasta wuxuu xambaari karaa keliya one component only, hal component. Hal button haddaa watid oo inta aad dhigtid, wax kale meesha kori karo koraayo ma jiro. Haddaan u baahanahay qaybtan centerka inay componentyo aad u fara badan waxayso, waa inaan qaybta centerkan panel oo kale aan soo dhigaa, kadib componentyada sida aan u saaraa. Maskaxda ku haay border layout: region kasta, qayb kasta hal component waxaan ahayn ma xambaarayo. Jihooyinka marka la rabo in la siiyo waa kuwaan: waa constant variable, constant waaye, waa north, waa south, waa east, waa west iyo center. Qaabkan ayuu naqshadan ayuu u sameynaa formkaada iyo windowga. Layoutka labaad waxaa loo yaqaanaa follow layout. Follow layout isaga waxa waaye in oo isdaba dhigo componentyadaada. Componentigan koowaad hadda dhankaan oo ka imaaday midigoo ka imaaday, bidix ay u socdaa. Intaad dhigtay waa gudbay, wuu daba socdaa. Midkan component kastaa keento waxaa daba soconaa groupkan. Isaga waxa waaye wuxuu u habeeyaa in a line, hal line ayuu wixiisa dhan oo ku habeeyaa. Habka defaultiga ah panelka iyo appletka ay isticmaalaan ayaa waxa ahba follow layout. Default layoutka ay leeyihiin waxa waaye waa follow layout. Filiyada oo follow layout isticmaalayo, macnaha habka uu soconayo: midig ka imaaw, bidix aad, bidix ka imaaw, midig aad, qaybta dhexe ka bilaaw, dhanka kale u soco. Waa left, waa right, waa center, waa leading, inuu horkaco componentiga aad keento, inuu ugu horeeyo muxuu ahaay componentyada kale dhan oo hogaamiyo, iyo componentiga in oo daba socdo, oo macnaha marka alaale markaa keento wuxuu daba socdaa kuwii kale. Box layout. Layoutkan isagana wuxuu shaashad u habeeyaa hab box box ah, qaybba mar. Componentigan haddaa keento, Boxkan oo dhan, macnaha dhowr box ayuu kala qaybinaa shaashadaada, ama horizontal sida hadda midkan oo kale, ama vertical oo saan isku daba socdo shaashadda. Marka dhowr box ayuu qaybinaa, ama laba box ka dhig, ama saddex ka dhig, ama hal box ka dhig, dhammaan linekaas ayuu ku soconaa. Each box waxaa keliya xambaaraa single component isagana. Marka waxaa u arrange garay kartaa hab box ama vertical hab ah ama hab ah horizontal, adigoo isticmaalaya dabcan x axis iyo y axis ama line ama page adoo isticmaalayo ayuu ku suurtagelinaa. Card layout, card waa turubka camal habka loo ciyaaro kale. Layoutkan wuxuu shaashadda kugu qaabeynaa hab sida turubkii oo kale. Turubka hab wuxuu u qaabaysan yahay mid midka kale dusha ka koraa. Sidaa darteed ayaad, muxuu ahaay, marka oo hal meel yaal waxaad u malaysaa in hal turubka leeyahay. Markaa soo qaado turub kasta, si kuwa hoose aad u aado, waxaad u baahan tahay inaad iska leexisid kuwa kore, kuwa kore aad iska leexiso. Habka noocaas oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa card. Sida hadda fiiri, buttonkan waxaa ka hooseeyo another button ku qoran yahay banana. Banana waxaa ka hooseeya another button oo ku qoran yahay lemon. Macnaha qudaar, macnaha buttono dhowr ah oo qudaar magacooda xambaarsan ayaa meesha iska korayo. Sheyga uu korayo waa buttonkan apple ah. Si aan banana iyo waxa kale u aragno, waa in kan aan iska wareejinaa si programmatical click markaas sidoo kale inuu ka wareego. Layoutkan waxa waaye halkii marba waxaad arki kartaa hal shay, halkii marba waxaad arki kartaa hal shay. Dhammaantood mooda arkaysid, way isdul saaran yihiin dhammaantood. Saa darteed ayaa waxaa magacan card layout waxaa laga keenay waxay u habaysan yihiin sida turubkii oo kale, kaararka oo kale ay u habaysan yahay. Grid layout ayaa jiro. Grid layout, grid magacaas waa multi column iyo row oo kale, sida hadda naqshada noocan oo kale u samaysan tahay. Layoutkan shaashadda wuxuu kugu habeynaa habka aad doonto, micnaha wuu kuu kala jarjaraa, qaanado ayuu kuu sameynaa. Qaanad walba one component dabcan, sidii kuwii hore oo kale. One component is displayed each rectangle. Rectangle kasta, qayb kasta wuxuu kugu sameynaa one component keliya ayuu xambaaraa. Waa sida mobilada aan wadan oo kale, galleriga habka arrinta ka dhiga. Muhiimadda ma ahan in aad laba iyo saddex column aad ka doorato, 10 column waa ka dhigi kartaa, hoosna sidoo kale. Muhiimadda waxa waaye in uu shaashadda hab sida table oo kale uu kuu sameeyo oo godad uu kuu sameeyo, godadkaas oo dhammaan isla eg, dhammaantood waa isla eg yihiin. Kan ha ka gaabado kama dhigi kari, ama one iyo two inay kan qaybtan iskula jiraan ma samey kari, intaan kalena siaan ay noqoto, ama labadan inaan isku furo oo halkan keligiis noqdo ma samey kari. Marka la joogo grid layout, grid layout waa table. Tableka salalka isku wada aadam iyo column, muxuu ahaay, waxaan waa inay isku wada mid noqdaan. Midkan waa inuu isku wada mid noqdo grid layout. Rectanglekan oo la egyahay, kan oo la egyahay. Marka waa hab shaashadaada in loo qaybiyo hab column iyo row ah ayuu ku suurtagelinaa grid layout. Grid bag layout, midkan waa midka ugu casriyeysan uguna waxaysan. Waa grid isaga laftigiisa, laakiinse waa maxay? Wuxuu wataa hab oo bag ah. Macnaha waa arki doonaa muuqaalkiisa sida kan oo kale. Muxuu ahaa grid layoutkii oo hadda arkeyna oo shaashada column iyo uu kula qaybinayo, isagana sidoo kale shaashada column iyo row uu qaybinaa. Laakiinse grid layoutka wuxuu dheeryahay, waxaan awood u leeyahay in aan isku furto columnyada ama rowska, inaan isku furto aan awood u leeyahay. Sida hadda galleriga oo kale, markaad furto hal sawir ayaa aada u weyn, sawirada kale xoogaa waa yaryar yihiin. Hab noocaas oo kale ayaa isagana loo isticmaalaa. Waa habkan laakiinse oo ah ku suurtagelinayo inaad labadan isku furato ama labadan aad isku furto ama Saddexdan column isagoo sahan u samaysan, midkan ayaa dhexda ka kala barana, waxaa ka dhiganaa one iyo two oo kale. Kuwan kale sidooda ah inaan isku furfurto, aan yareeyo cellal ayuu shaashadii ugu qaybinaa. Cellalka inaan isku furto oo two cell hal component ha isticmaalo ama one cell inay laba components la isticmaalaan, waxaas oo idil ay u suurtagelinaa grid bag layout. Grid bag iyo grid waxay ku kala duwan yihiin waa intaas oo ah midkan by default sizeka wax ma laga bedeli karo, column iyo row keliya u isticmaale. Each column ama muxuu ahaay, column kasta inta cell oo ka kooban yahay ama rowka inta cell oo ka kooban yahay dhammaan waa same size, waa same size sida hadda meeshaan kaga muuqato. Grid bagga wuxuu ii suurtagelinaa in aan isticmaalo column iyo row sida gridkii caadiga ahaa, laakiinse wuxuu ii suurtagelinaa in aan isku furo karo sida hadda ma ujeedid. Buttonkan wuxuu la fac yahay labadan button oo la isku daray. Intaas ayay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.